Muran badan ayaa ka dhashay filimka Arday, kaas oo ay soo bandhigtay shirkadda warbaahinta Bilan Media oo saldhigooda uu yahay magaalada Muqdisho. Inta badan dadweynaha Soomaaliyeed ayaa sheegay in filimkan uu muhiim yahay, wax badanna uu ka bedeli karo wacyiga bulshada marka laga eego dhinaca wanaagsan iyo wax toosinta. Filimkan oo la magac baxay Arday ayaa waxaa lagu soo bandhigayaa xaalad dhab ah oo dabcan tusaale u ah waxa maanta ka jira dalka. Haddaba qaar ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho ayaanu wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan filimkan muranka badan dhaliyey iyo filashadooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan soo dhaweynayaa mawduucan aad aragtida iga weydiiseen, Arday, filinkan Arday. Runtii waa filin maxalli ah oo dadkeennu sameeyeen, fikrad dadkeenna ka timi ah oo mudan in la bogaadiyo. Waa jirta qolooyin aqoon sheeganayay, jaamacado sheeganayay runtii oo meelaha ka qaylqaylinayay oo joojin iyo hala joojiye lahaa. Horta dowladdu xaq uma laha inay joojiso. Waxaan waxa weeye waa fikrad, mana istaagi karto xilligan adduunka la joogo. Xataa haddii dictator uu yahay oo dictatornimo dowladdeenu hadday dictator tahay oo dictatornimo ku shaqaynayso, xataa ma joojin karto. Marka dowladdan waa dowlad dimuqraadi ah, xaqna uma laha inay joojiso. Waa fikrad qof Soomaaliyeed soo bandhigay. Nimankanna waxay ka sheekaynayaan waxay runtii xataa iyaga yaqyaqsi ku tahay. Aqoon bay sheeganayaan, filinka iyo suugaanta iyo waxay ka mid yihiin fields-ka lagu barto jaamacadaha. Marka runtii aqoontii bayba qaybna discrimination u samaynayaan, qaybna u doodayaan. Marka waxaa ka mid ahaa hadalladoodii inay iyagu tifaftiraan. Iyagu marka xagay ka socdaan markay tifaftirayaan filin? Marka runtii waa iska wax macalaa yacni dee waa waaliba gabdho Soomaaliyeed oo adiga kula mida oo lebisan oo asturan iyo dad Soomaali baa matelayay. Runtii dad qaqaawan baa la metelaa, waan la meteli karaa, YouTube-ka ku jiraan, meel walba waa laga heli karaa. Marka waxaa weeye curyaamin in Netflix la daawado, Mexican la daawado, Turki hebel kale la daawado, Soomaalidiina la diido. Waa curyaamin Soomaalida maskaxdooda la curyaaminayo. Oo Hindi baa la turjumaa. Kan Soomaaliga ah eele macnaha filmaantu waxay xalliyaan arrimaha dadka deegaanka ka jira. Marka filinka Hindiga ah ee aynu daawanayno waa isku madadaalinaa maaha, dhibteenna xallin maayo. Laakiin filinka Arday wuxuu xallinayaa dhibteenna.
Horta fikir waa horta dadka ma aragtayne bulshada horta Soomaaliyeed qofba fikir uu leeyahay. Dan dadka oo positive-na way leedahay. Adi maanta haddaa fikir soo bandhigto, positive-na waa leedahay, negative-na waa leedahay. Taasna waxaa keenayso adigi maanta hal qof oo ra'yi kuu raacayo ma jiro. Sababtoo har ra'yi haddaa keento, laakiinse aniga ahaan fikirkayga haddaa ka hadlo, horta markii la leeyahay dhanka horumarka, markii la leeyahay bulshada Soomaaliyeed waa horumar aan gaarnay ee aan dib loo celinin. Sababtoo ah maanta waxaan la tilaabsanaynaa caalamkaan la tilaabsanaynaa. Saas darteeda aniga fikri ahaan waxaan qabaa filimkan waa filim fiican. Dadka horta kuturkuteen wax la lahaa jiro. Waana laga yaaba horta hadda social media waxaa ka jiro arrimo ah in oo shirkada ay soo maalgeliyeen. Waxaasi waa dad fikirkooda oo keliya. Marka aniga fikir ahaan waxaan qabaa filimkan waa fiican yahay, waa horumar aan gaarnay. Xoogow waxaan sameynaynaa development aan sameynayna, maadaama dagaalo aan kasoo wareega dhalinyaro Soomaaliyeed aan nahay, dagaalana aan kasoo, sababtoo anaga waxaan ku dhalan waxay ahayd keliya xabad idoo dhacaysa ku dhalan, nabadna sooma arkin. Tan waxaynu tusinaysaa horumarkeena, sababtoo ah bulshadii hore shaleeme u aadi jireen. Taasi soo lama dhihi karo iyo haddana aysan ahayn maxaa la dhahayay maanta haa maanta taleefankiisa uu ka daawan, haddana luuqadaada hooyo kugu tarjuman yahay. Sababtoo ah qofkaani waa taqaanaa, hebel aa dhihi kartaa. Marka aniga waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed waa filim fiican, horumar aan ku tilaabsan waaye, yaan laga hor imaanin, hala bogaadiyaa leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Filinka Arday waxaan u aragnaa filin wanaagsan. Dowladda inay anshax xumo ku tilmaamtana waxa waa qalad. Waxaa dhihi lahayn filinkaas waa codsan lahayn dowladda inay noo soo deeyaan. Filinkan filin wanaagsan oo ku habboon wadanka, horumarinta wadanka, inaan wadamada kale caalamka aan la mid noqono, sidaasaa aaminsanahay aniga.
Filinka ay dowladda ay diiday ama shacabka kale oo yacni oo maskaxdooda ay wanaagsanayn ay diiday, filinkan filin oo jira waaye. Annagana filimo inaan soo saarno haddaan Soomaalina waa loo baahan yahay. Qof diidi kara malaha, Hindigii Amerikaankaba waa la fiirsadaa. Marka dadka diidayo waxaan u sheegaynaa dalka inuu hore u socday, qof wax diidi kartaa ma jirto.
Maya, dhaqan xumo in lagu tilmaamo ma ahanba. Dhaqan xumo qofku tilmaamaya dhaqan xumo qofkaas dhibaatada asaaboodaba. Dhaqan xumo dad Soomaaliya in lagu tilmaamo waa qalad. Filimaan kale Soomaalida ay fiirsadaan oo yacni Hindi ah oo American ah, ayagoo dhaqan xumo dhahayana ma arkin annaga. Laakiin annaga Soomaali haddaan nahay oo shacabka aan nahay, in filimka dhaqan xumo lagu tilmaamo waa qalad. Waana soo dhoweynaynaa dadka filimkaas sameeyey, idinkana waa ina soo dhoweynaynaa haddaad tihiin bahda oo TV-ga aad tihiin, waa ina soo dhoweynayna.
Soomaaliya ayaa martigelinaysa 30 sano kadib masraxa filimada, kuwaas oo leh habjiliin iyo qisooyin dadku ay mahdiyeen, kuwaas oo ay ka dambeeyeen hal abuuro Soomaaliyeed. Anfac Aadan Cabdi, RTN, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.